Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Qofku intuu wax akhriyo ayuu ogaadaa. Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Burco, islamarkaana lagu majeerto in waxbarashada ay bixiso ay tahay mid aada u tayo sareysa. Waxaana jaamacaddu ay sanad kasta soo saarta arday ka dhisan kuliyadaha kala duwan ay baranayaan. Cabdiqani Ibraahim Xasan waa madaxweynaha jaamacadda Alfa, waxaana uu bulshada gobolka Togdheer uu faahfaahin ka siiyey adeegyada waxbarasho ee kala duwan ee jaamacaddu bixiso, isagoona guddoomiyuhu uu cid kasta oo jecel waxbarashada ugu bushaareeyey inay jaamacaddu u diyaar tahay mar kasta. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii jaamacadda Alpha University muddo yaroo kooban ayaa laga aasaasay gobolka Burco, iyadoo xafiiskeeda ama headquarter kule Etoobiya, Hargeysa, sidoo kalena campus kule Berbera. Jaamacadda runtii markii la keenay gobolka, waxaa loo keenay si kor loo qaado tayada aqooneed ee bulshada ay leedahay. Kuliyadaha jaamacaddu bixisa waxaa ka mid ah kuliyadaha midwiferyga, waxaa ka mid ah nursingka, waxaa ka mid ah nutritionka, waxaa ka mid ah medical laboratoryga. Waxaa sidoo kale iyana ah kuliyadaha social scienceska ama businesska la isku idhaa, oo jaamacaddu bixisa kuliyadaha human resourceka, accountingka, economyga. Sidoo kale jaamacaddu waxay gobolka bixisa, waa jaamacadda keliya bixisa kuliyadda lawga ama sharciga, isla markaasna barta dad fara badan oo ka shaqeeya maxkamadda gobolka, oo markaa ah qareeno, lawyero isugu jira. Runtii sidoo kale jaamacadda waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga, oo ardayda la barayo markaa practical laga dhisayo xagga kombiyuutarada ay sameynayaan databasada. Runtii waxaan oran karaa jaamacaddani waxay tahay jaamacadaha ugu cadcad gobolka Togdheer, iyadoo markaasna ardayda ka soo baxda ay yihiin arday aada u dhisan, oo inta badan marka la isugu yimaado goobaha shaqooyinka oo kale ay noqdaan ardayda ugu horeeya shaqooyinka ku guuleysta. Jaamacaddu sidoo kale waxay bixisaa master program ama shahaadada sare masterta, iyadoo markaa ah jaamacaddii koowaad ee gobolka Togdheer keenta masterta, si markaa loo helo dad takhasusaad leh oo markaa aqoontooda kor loo qaaday. Runtii waxaa aada u farabatay digriigii, waxaana markaa muhiim ah in Burco ay la tartanto gobolada kale. Runtii waxay sidoo kale jaamacaddu ay leedahay oo ku xidhan markaa marka imtixaanaadka la gelayo oo kale CCT camera oo lagala soconayo markaa ardayga, iyadoo la ilaalinayo markaa waxyaabaha qishku ay ka midka yihiin oo kale in awoodda loo saaro, waayo inta badan waxa dhacday in ardaydu wax qishaan, laakiin jaamacaddan waxay aada awoodda u saartay in xagga imtixaanaadka rules regulation adag la sameeyo. Marka imtixaanaadka la gelayo waa la baadhaa ardayda, hablaha waa la baadhaa oo gabadh askari aan u keenaa, inamadana sidoo kale aad baa loo baadhaa, waa la ilaaliyaa.
Hormuudka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa ayaa isna dhankiisa tilmaamay tayada waxbarasho ee taala jaamacadda Alfa iyo sidoo kale kuliyadda social scienceska ee uu hormuudka ka yahay.
Waxay ka kooban tahay dhammaan kuliyadda dhaqaalaha, waxay ka kooban tahay kuliyadda businesska oo u kala baxaya business iyo accounting u kala baxaya. Dhammaan kuliyadahaasi waxay hoos imanayaan business, waxay isugu imanayaan business and social science. Waxaan hadda xaqiiqsanahay, aan jaamacad ahaan aanu xaqiiqsanahay, inay jaamacadda Alfa tahay jaamacadaha hormuudka ka ah gobolka.
Wax akhrisku waxa uu faa'iido u leeyahay mustaqbalka dhalinyarada. Jaamacadda Alfa ee magaalada Burco sidoo kale waxay leedahay qayb library ah oo ay markasta wax ku akhrisaan ardaydu. Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Alfa ayaa ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee taala jaamacadda, iyagoona ku bogaadiyay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen siday u horumarin lahaayeen mustaqbalkooda.
Noqonayso 80% skillka caafimaadku uu leeyahay. Kolley waxaanu baranay aqoon kala duwan oo aan odhan karo maanta waxaanu kaga howlgeli karnaa goobaha caafimaadka kala duwan ee dalku leeyahay.
Jaamacadda Alpha University College qaybteeda Burco ka faa'iidaystaan, waayo waa jaamacad tayo leh, islamarkaana bixisaa aqoon tayo leh. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda doonaya inay waxbartaan.
Waxaana laku barayay skillska saan uga howlgeli lahayn, maxay tolay, caafimaad aan uga howlgeli lahayn amaba aan ugu shaqayn lahayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda.
Alpha University Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaanay jaamacaddu soo saartaa sanad kasta arday kala duwan oo ka kala baxa dhammaanba kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda, kuwaasi oo mustaqbalkooda ku anfaca aqoonta ay kala yimaadeen jaamacadda. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.